Marka meeqa xab camal dhacday?
Adiga xambadahaas hadii la qiyaaso 10, 13 meelahaas le waa adi.
13 ma badno.
Markaa isku dhacnay waa is afgaarinay. Asiga qorigiisu diyaarsaday, anna qorigeygaa diyaarsaday. Qori haddii la isku diyaarsadana baalkan waa taqaanaa. Ninkan kaleeto macalinkana wuu soo booday, qorigaa ku qabta, jiifaa dhah. Jiifo markaa dhahay, mar labaad soo kacaya arkay. Saasay hadee hawsha ku dhacday, guddoomiye.
Labada qofood maxaa keenaya marka mid hadaa isku dhacdeen, kan kale maxaa keenay?
Maxaan dhahay mataqaanaa, waa jiifanaan dhahay, guddoomiye. Sameecadda anaha laga dambiyo iyo ha ka bedeli kartaa adig maa saas dhahaayo, iyo haddana ha ka bedeli kartaa iyo waxaa ka bedeli kara waa ku tusaa sheeko askareed oo adiga oo dad oo hadda wixii waa wax dhici raba waa qoryihii moogtahay.
Maanta dhan dadaa la dhegeysanayay, qareena hadlaayay, waxaa hadlaayay kii, maxaa kaaga baxay doodii socotay labada saacad lasoo dhaafay?
Wallaahi wax iiga baxay in qof walbaaba wixii oo macnaha ay niyaddeeda ku jira ay sheegtaa iiga baxay. Ani nin Xasan la yidhaahaa isku dhacnay. Markaa isku dhacnay waa is afgaarinay. Asiga qorigiisu diyaarsaday, anna qorigeygaa diyaarsaday. Qori haddii la isku diyaarsadana baalkan waa taqaanaa. Ninkan kaleeto macalinkana wuu soo booday, qorigaa ku qabta, jiifaa dhah. Jiifo markaa dhahay, mar labaad soo kacaya arkay. Saasay hadee hawsha ku dhacday, guddoomiye.
Labada qofood maxaa keenaya marka mid hadaa isku dhacdeen, kan kale maxaa keenay?
Maxaan dhahay mataqaanaa, waa jiifanaan dhahay, guddoomiye. Sameecadda anaha laga dambiyo iyo ha ka bedeli kartaa adig maa saas dhahaayo, iyo haddana ha ka bedeli kartaa iyo waxaa ka bedeli kara waa ku tusaa sheeko askareed oo adiga oo dad oo hadda wixii waa wax dhici raba waa qoryihii moogtahay. Saasay ku bilaabatay.
Ma kan koowaad waa isku dhacdeen mugta, kan kale?
Yarka kale ay qabo maaga, anoo ay qabo maaga. Ninkaan waaba dhitaba mugaasa dhaawac waay camal marka aniga ay qabo maagaayo. Asigana saasoo marka dhib ku gaara.
Marka xabadaha intaa la eg yaa kuu jawaabaya adiga intaas?
Been waay waxaas, xabadaha dhanbo 10 baa looto ma dhama wax dhaca dadka dhegahooday la tahay mahane. Qasanta hadda qoriga lagugu dhiibayo faaruq ayagaa ka dhigay.
Marka meeqa xab camal dhacday?
Adiga xabadahaas hadii la qiyaaso 10, 13 meelahaas le waa adi.
13 ma badno.
Way badan yihiin, laakiin dadkaa waxa ka dhigoyo wax la qasna belado wax waaweyn ah ka dhigoyin.
Wax badanaa meeshaan laga sheegay oo doodda sababay. Maxaa sababa dooddiina asal ahaan? Maxaa salka ku haysa doodda inaa dooddaas 10 dhowrka xabad loo rido? Maxaa sababay?
Aniga ninkaasina isku dhacno oo asigana qoriga oo haystay oo qorigiisa oo isku difaacay, ana keyga isku difaacay.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda inay xorniyadeysasa oo maxkamadaasna ay cadaalad u fidiso.